White girls got a black girl with epilepsy drunk so they could assault her for hours. And there is video footage of this incident that they recorded themselves, okay? This entire incident, you see these three young little
Gabadhan madow Ameerikaanka ee sheekadu ku dhacday waad yaabay. Sanadkii lasoo dhaafay November, iyada iyo saaxiibaheed waxay qabsadeen pajama party, xaflad oo dharka hurdada lasoo gashanayo, qof walba wuxuu jecel yahay soo gadayo, laysku imaanayo, wixii dhan laisku dardarayo oo la cunayo ay qabteen. Party-ga markay qabteen, wixii dhan lasoo wada gaday, qof walba wuxuu si jecel yahay soo gaday. Marka saddex gabdhood cad ah iyo hal gabadh madow ah, waay afar waay. Kadib waxooda dhan markay soo gateen, qof walba wuxuu jecel yahay soo gaday, waxay ku heshiiyeen afartoodii, saddexda gabdhood caddaa mid kamid ah gurigeeda in habeenkaas lagu soo baashaalo ay ku heshiiyeen. Gurigaa la aaday si loo baashaalay oo wixii loo cunayay oo loo babaashaalayay. Waxay cabeen sharaabkii xaraamka ahaa ay cabi jireen ay cabeen, kulligooda way wada cabeen. Laakiin gabadha madooda ah sharaabka si fiican jirkeeda ma ula qabsanin. Dadka jirkooda aan la qabsanin way hurdayaan, maskaxdooda ka tegeyso, waxba ma dareemayaan, wixii agtooda ka dhacaya dhan ma dareemayaan. Gabdhihii kale wax badan ma cabinaya, way iska yareeyeen oo malaynaa, maysan wada hurdin, maysan dodooqoonin. Laakiin gabadhii kale madooda ahayd wayba iska suuxday, hurday gashay, adduunka dhan waaba ka maqan tahayba. Gabadhii madoobeed markay sharaabka cabtay ay suuxday, ay seexatay, kuwii kale waa soo jeedan, waa soo taagan yihiin, wayba baashaalooyaan. Waxay ku heshiiyeen gabadhii madooda inay dilaan oo garaacaan oo si fiican u garaacaan. Video way shiteen, iyaga isduubaya, kaamaradooday shiteen, sariirtay saarantay gabadhii madooda ah. Saddexdoodii mid kaamaraday haysaa, mid kale hataa kaamaradeeda u shidayin, dhinaca u yaalaa. Gabadha lagu korbobodaa, waa la garaacaa, musaaraca lagu dheelaa. Kuwa isfeeri jiri camalay isku soo tuuriyeynayaan, intay sariirta ku istaagtay isku tuuriyeyne, madaxa laga garaaca, si xunay u garaaceen, videona way iska duubeen. Gabadhi wax ma iska reebi karta, ma qayleyn karta, xaraka ma sameyn karto. Si lasoo soo tuuriyeynay, loo garaacay, meel meel loogu tuuriyeynay, mar xataa gacmaha kor intay meel u saareynay garaaceen. Videoyasha waa badnaayeen, hal xabaa TikTok hadda ku faafi bas. Gabadhii marka subaxii markay soo kacday waaba garaacsan tahay, meel walba wejiga waa fursan yahay, jirkii waa wada xanuuna. Isbitaalay aaday, waa la daaweeyey. Warqadii daawadii isbitaalka waxay u geysay booliiska. Saaxiibaheed dhan waa wada dacweysay, inkastoo wixii lagu samaysan ogeen, laakiin in la dilay, la garaacay way dareensaneed. Waayo waxay soo kacday jirkeeda dhan wada xanuunaya, hindhihii ay furfursan yihiin, wejigeeda dhiig kasa socdo, iyada dhan si xun ay u dilantahay soo kacday. Kadib markay dacweysay gabdhihii, dacway ku socotay, laakiin ma la xirin. Bes gabadhii madooda markay dacweysay saddexdii gabdhood caddaa oo si xun u garaacay, si xun u galay, iyada oo hurdaysa waxba ogeen, silcinay, markay dacweysay, iyagana dacwaha ku socotay, noloshooda horey usii wateen, iyada nolosheeda horey usii wadatay, ninay saaxiib la naqatay, uura yeeshatay, way dhashay, xaalo sana ab soo wareegatay. Gabdhihii iyada habeenkaas saas u galayay oo silcinayay, habeenkaas video iyaga naftooda iska duubeen aaba hadda social media kusoo qarxayba. Iyadana way aragtay, markaasay tiri: "Gabadhan ani waay saan loo galooy." Mar labaaday haddana ay booliiska u tagtay, gabdhihii dacweys. Gabdhihii hadda waa la qabtay, waa la xiray. Mararka qaar saaxiibaha saaxiib la-aanaa dhaantab. Haddana meeshaas America mab ula jirtaba, dadka madmadoow America madowga ah waaba la cunsuriyeynaya, cunsuriye caadi ahayna ka socod. Wiilkan aa ujeedin oynoy, asna sheeko ka ooheysiisay aa ku dhacday. Haddaa maqli jirtay naag ma lasoo dhaweysta, naag cadow waaye, wax ma isku quuraan naagaha, waa iyaga cadow isku ah. Haddaa maqli jirtay, wiilkan waxaa ku dhacday nimanka cadow isku yihiin, wax ma isku quuraan aa ku dhacday. Wiilkan Brazil ku noolyahay, Brazil u dhashtay. Wuxuu soo dhaweystay saaxiibkiisa wadamadan Yurubta ka imaaday, uu soo dhaweeyey, Brazil uu kusoo dhaweeyey, wuu dalxiisinaya, marba meeluu geynayo, video isla duubayeen. Asi TikTok oo caan ka yahay, wiilkana TikTok oo caan ka yahay, way is soo dhaweeyeen, video la isla duubaa, dalxiis, marba meel la tagaa. Saaxiibkiisa oo soo dhaweystay wuxuu baray saaxiibtiisa oo muddo badan saaxiib isla soo ahaayeen, guur base u harsanaa oo isbaray. Saddexdood waa lasla raaci jiray, waa lasla babaashari jiray. Saaxiibtiisa iyo wiilkii asi soo dhaweystay waa laysu fiiriyey, hoos laisku iljibiyey, xiriir hoos laga samaystay kan asoo ogeen. Markii dambena waaba loo sheegino naagtii muddo badan ay saaxiib ahaayeen oo xiriir ka dhexeeyey. Waxayba tiraan: "Ninkanaan isbaranay, kana raacano, adimaba ku rebi," aa la dhahayba. Saaxiibkiisa asilay soo dhaweystay aaba laga raacino, ninkan dheeraa layska arkay, wayba jeclaatay, kanayba raacday. Kaaga daran maba isfahmayaan haddan, iidan English ma taqaano, asna afka Brazil looga hadlo maba yaqaanaba. Waxay isku tilmaamayaan ama AI isticmaalayaan.
Maba isfahmayaanba. Ninkii intaas sane ee xiriirka dhexeeyay ay ka tagtay, kan oo isfahmaynin ay raacday. Taas camal wax lagu kalsoonaado maba ahanba. Siday kan ay ugu tagtay mid kan u raacday, hodhow asna mid kale ay ugu sii raacay. Markaasuu fahmi doonaa saaxiibkiis wixii ku dhacay. Wiilkii laga tagay asna qaracan wuu oynaa, live oo soo furanaa, livekiisuu kusoo oynaa. Kuwana live ay soo furanayaan iyagoo dalxiisayaan, iyagoo meel walba tagayaan, maqaayad isla tagayaan, meeshii burjiga dheerka isla tagayaan, ay soo duubayaan. Dadkii dhanna waxay la jiraan oo TikTok kooda fiirsanaya, labadoodaba live-afkooda fiirsanaya. Wiilkaa laga tagay ay la jiraan, ay raacsan yihiin. Kuwan kalena waa lagu kacay. Asna oohin, bal muxuu la oynaa? Mid kale muu iska raadsado? Laakiin khiyaanada lagu sameeyey darteed oo la oynaa umaleyna yaa. Markaas xabi videogeenana meeshan uu ku egyahay. Waa inoo video dambe.